Excuse me, please click subscribe and click bell.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadaha daawanaya walaalaha Soomaaliga waa idin wada salaamay dhammaan. Saa u dhantihiin si wada jir ahaan idin wada salaamay. Kuley maalin walba waxaan subinaa qeybo ka mid ah saa aad nagu barateen, mar lugaha, mar chestiga, mar back, dhan walbo. Maanta coachkeena, masterkeena wuxuu diyaar u yahay inuu nagu saacideeyo dhanka qeybta caloosha la subinayo jimicsiga, si qof walba oo gurigiisa oo joogo si ay ugu noqoto easy oo uu subin karo mar walbo asigoo gurigiisa joogo uusan isdhibin. Anigoo calool weyn leh hataa oo aan wareersanayo, waxaan jeclaystay coachka inaan la subiyo. Wuxuu iga codsaday dharka inaan iska soo bedelo, xaafadan aaday dharkaan iska soo bedelo. Wuxuu dhahay waxaa loo baahan yahay surwaalkan oo kale inaad soo xirtid. Waa soo xirtay dhar oo flexible ah, saa mar walba dhinac walba lagu leexiyo aad u leexan kartid. Coachkeygana hadalkiisa waan yeelay, sababto ay tahay wuxuu inta ka hor markaan wareysanayay wuxuu i dhahay aniga reerkan waxaan ku gaaray macalinkeyga amarkiisan qaadan jiray, reerkan masterka meeshaan ku gaaray. Anigana maadaama macalin aan dhahoyo marna coach aan dhahoyo, maxaa diiday inaan oo aan qaato hadalkiisa oo maasha Allah advicekiisa. Isla markii waan baxay gurigaan aaday, inkastoo aan si aan ahay wareysigiisa. Ee hadda insha Allah nala socda qaybta caloosha. Qof walbo siday ugu fududaato asagoo gurigiisa joogo oo ku subin karo, asoo jiko ku jiro asoo baxo asubiyo, asoo hurda ka soo kaco asoo baxo asubiyo, asigoo oo markino oo jimicsiyada asahay asubiyo. Insha Allah nala socda walaalahayga dhanka caloosha.
Asalaamu calaykum. Soomaali waa qaybta bilaabna caloosha bilaabna, anagoo socda kow ilaa meesha ka wadayno xariirna lahaad. Okay, bismillah. Up. Tan waa qaybta koowaad. Tan waa koowaad waay. Insha Allah tan labaad ayaan tusinaynaa sida uu nagu sheegay waraaca. Okay.
Thank you. Yes.
Tan waxay waa tan labaad. Haddana waxaan sugnaa tan saddexaad, sugnaa tan saddexaad. Okay, inoo socda idina la xiriira.
Tan I think waxay tahay tan shanaad. Hadda waxaa bilaabay tan lixaad bilaabeen haddana. Tan waxay tan lixaad, shanaad, toddobaad hadda bilaabeen tan. Tan I think waxay tan toddobaad, tan sideedaad bilaabeen yani noo socdo. Action.
Okay, oo qaybtan waa qaybtii sagaalaad. Ayaan bilaabi doonaa, la socda insha Allah. Waa mahadsantihiin. Insha Allah qaybtan waa qaybtii 10aad insha Allah. Faa'iidaysi wacan. Insha Allah qaybtan waa qaybtii 11aad. Faa'iidaysi wacan. Insha Allah qaybtan waa qaybtii 12aad. No pain, no gain insha Allah. Sabar lahaada xoogaa. Insha Allah qaybtan waa qaybtii 12aad. Faa'iidaysi wacan. Insha Allah qaybtan waa qaybtii 13aad. Insha Allah qaybtan waa qaybtii afraad, qaybta didiinta. Soo dhawaada.
Insha Allah qaybtan waa qaybtii wow wax maale waa isku dhamaatino insha Allah faa'iidaysi wacan.
Thank you. Welcome.
Insha Allah kuley aniga waan faa'iidaystay dhanka qaybta caloosha, idinkana waxaan umaleynaya faa'iidaysteen. Waxaan umaleynaa 8 kiilo isaga diga umaleynaa caloosha inta hadda aan suubiyey, waxyaala badan aan faa'iiday. Idinkana waxaan jeclahay walaalahayga oo na daawanayo oo naga daawanayo Somali Wood inaad insha Allah faa'iidaysta aan faa'iidaystay, idinkana inaad faa'iidaysteen. Kuley coachkeena waqtigu nuu siiyey, waqtigu nuu geliyey, insha Allah khayr inaan u duceyno, khayr Ilaah uu siiyo iyo in Ilaahay uu caafimaad uu siiyo. Markaas aan jecelnahay inaan heli karna. Hadda waxyaala badan aan faa'iiday. Hadday calooshay ku leeyahay hadda kastoo waa soo sixirka ujeeda no mujeda calooshay walaalkayga ugu arkayo hadda ninkaan calooshiisa oo kale ma adiga suubiye ma arkay midkaan suubinaya saaxib caadi